500 oo qoys oo ah dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq raashina. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
500 oo qoys oo ah dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, ayaa maanta deeq raashina loo qeybiyey. Deeqdan ayaa waxay ka timid markaska Dacwaadka Tawxiid oo ku yaala magaalada Copenhagen ee dalka Denmark iyo ururka Southern Somalia Peace and Development Organization. Waxayna ugu talagaleen in ay ku caawiyaan dadkii uu saameynta ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne, islamarkaana guryahoodii ka qaxay. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay in ay bixiyaan qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud Muuse Balcad iyo Sheekh Cabdifataax Shimbirow ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka ay ka timid deeqdan iyo tiri ahaan dadkii ka faa'iidaystay.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyn ee xaafadda Howlwadaag. Waxaan halkaan isugu nimid in aan gaarsiinno dadkii fatahaadaha ay barakiciyeen deeq ay soo dhiibeen dad walaalo ah oo ku nool waddanka Denmark, ee laba meelna ka kala timid oo isla socda, masaajidka Tawxiid jamaacadiisa iyo ururka SSBDO. Labadaasi community ka kala socday deeq lacageed oo ay isku soo dareen ay ugu soo tala galeen dadka walaalahooda ee fatahaadaha ay waxyeeleeyeen ee magaalada Beledweyne ku dhibaatoobay. Deeqdaas lacageed oo gaaraysay $24,144. Insha Allahu tacaala maanta halkan ayaan ku bixinaynaa. Ummaddaa intaa la egoo 500 gaaraysa ayaa waxaan siinaynaa raashiin.
Ee ku sugan dalkaasi Denmark, gaar ahaan Markis At-Tawxiid iyo walaalahayna Southern Somali Peace and Development Organization, oo iyaga had iyo jeeraale u taagan samata bixinta, ugurmadka, waxlaqabadka walaalahooda Soomaaliyeed ee gudaha joogo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, Markas Tawxiid ma aha markii ugu horraysay uu deeq soo gaarsiiyo Soomaaliya. Mar walba oo waddanka culays ka yimaado, duruufo ay dhacaan, agoon ha noqoto, dhismo maraakiis ha noqoto, howlo badan ayay waddanka ka qabteen. Waxay sidoo kale u soo gurmadaan xilliga Ramadaanada, ciidaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dadkaasi inuu Ilaahay ku xifdiyo meesha ay joogaan, xoolahoodana Ilaahay u barakeeyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay u liibaano subxaana wa tacaala. Dadka walaalahooda deeqda ay soo gaarsiiyeen waa ay gaartay meel aan u arkayno annaga inay munaasab tahayna waa ku bixinnay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkii wax qaatayna ku anfaco, kuwii soo dirayna ajir aan la soo koobi karin.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa waxay u mahad celiyeen walaalihii muxsiniinta oo soo sadaqaystay deeqdan.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin dadka dhibaatada ka soo gaartay webiga Beledweyne. Ma hadda Allay u sugnaatay, mudnaantan waxay u sugnaatay dadkii micnaha naga soo damqaday oo meeshaan wax noogu keenay oo na ogaaday oo dhibaatooyinkeena ka soo damqaday. Meel kasta ay ku nool yihiin waa u mahad celinaynaa. Waxaynu soo gaarsiiyeen deeq oo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa walaalaheena.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.